Daawadayaal, saad la socotaanba SSC Khaatumo iyo xaaladda ka taagan, kala aragti duwanaan aad u weyn baa soo baxay. Garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, caawa arkaysa go'aankiisa uu ku dhawaaqay. Sidoo kale Suldaanka Warsangeli isagana caawa hadlay, weliba arrin cad oo bayaan ah ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay shirkaasi inaysan iyaga cid ku matashay inaysan jirin, aynan tegaynin. Sidoo kale waxaa jiray iyadana inay caawa ay shir ay lahaayeen baarlamaanka SSC, go'aan bay soo saareen, iyagana maxay ka dhaheen? Xaalad adag baa halkaas yaa ka taagan. Maalinta berri ah ayaa loo ballansan yahay shirka in uu furmo. Furmi doonaa mise maxaa dhici doono? Waan sugaynaa, waan arki doonaa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo barnaamijkan igu weheliyo. Gooniyow, kolley waad dhegeysatay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, maxaa kaaga baxay hadaladooda?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta labadooda markaan fiirinay isku waddo ayay mareen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhaahday shirka SSC Khaatumo iyo ay katashigooda iyo aqoonsigooda cid diidan ma jirto, laakiin waddada loo maraa ayaan diidanahay. Wuxuu yidhi cid annaga wax noo soo meerisay inaan warkeeda qaadano yeeli mayno. Waxaa loo baahan yahay in Maaqir aan annagu u tagno oo annagoo soconno suldaankii dadka u tagno, nimayaho ma nagu soo biiraysaan, saasaan damacsannahay inaan dhahno, laakiin in ayaga noo yimaadaan oo wax la boobsiiyo suuragal ma aha. Suldaankii isagana uu ka daba hadlay, wuxuu yidhaha Suldaan Siciid garaadku warka uu yidhi ayaan ku qanacsanahay, waana intaas, waa inta saxda, wax kaloo laisku haysto ma jiraan. Marka waxaa u malaysaa in baashu ay adkaatay. Waxaa ka daba hadlay wasiirka warfaafinta oo yidhaahday isbeddel ma jiro. Waxaa haddana hadlay oo SSC Khaatumo, waxaa kaloo haddana hadlay baarlamaanka fariistay, go'aanay soo saareen, waxay yidhahdeen isbeddel ma jiro, sideeda arrinta ku soconaysaa. Waxay markaa la kulmeen Garaad Mukhtaar Garaad Buraale ee la kulmeen wafdiga dowladda federaalka ee kula kulmeen magaalada caawa. Waxayna yidhahdeen garaadada isku naftikooda isku dhinac ma ah, wasiirada isku dhinac ma ah, SSC Khaatumo isku dhinac ma ah, Warsangeli isku dhinac ma ah. Meesha waxaa u malaysaa qolaba dhinac gooni in laga jiiday, Ha, nin dhinac gooni in laga jiidayo.
Waa la kala socdaa.
Marka waxaa aniga marka aaminsanahay shirkan hadda waa furmayaa, qaarkoodna way diiday. Axmed Karaash horta wuu kusoo biiray oo shirka wuu ku biiray, laakiin waxaa diidan Cabdirisaaq Khaliif, Maxamed Shiine oo ku-xigeenka ah iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isku dhinac ah. Intaasba dhinac isla jiraan. Marka xaaladda ani markaan qiimeeyey in dib laysugu laaban doono oo shir kale la ballamin doono ayaan aaminsanahay. Haddii dowladdu wax cabdiyeyso oo garaadkii wixii oo qaylinaya la cabdiyeyso, hadhowna garaadka xanaaqo, meesha ka tago, suldaankii xanaaqsan yahay, Warsangeli iyo Dhulbaantan waxooda iska wataan, Arrin kale ay noqonaysa haddana wareer ah.
Waxma soo kordhayo.
Markaan waxaan aaminsanahay in si uu wax loo maareeyo, dadkuna isfahmaan, dhibaatadan la iska gudbo. Hadda kahor waxaa jirtay inay dhaheen war nimankan la yidhaha SSC isma maamuli karaan Somaliland inay tiri, Puntland naftigeeda inay tirahdo nimankan isma fahmi doonaan.
Aada weyn.
Hadda marka hadaladii way soo baxayaan. Haddii arrinta sidan ku socoto oo dowladdiina meesha ay joogto, sumcaddu way dhimanaysaa haddii la kala tago oo hadhow waxaa waye SSC jaaniska hadda soo maray mar walba ma soo maray. Markaan waxaan dhihi lahaa garaadka iyo suldaanka ha la qiimeeyo, ha loo yeero dadkan sida la sheegayo iyo sida sharafta ayagu ay rabaan. Ila mogtahay dadka garaadada iyo dadka maxaa la yidhahdaa odayaasha iyo nabadoonada iyo dadka caadiga isku si wax uma arkaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhahay garaadku uu qaldan yahay, lacag oo soo qaatay, intuu ka soo baxay, dhaqaalo badan uu qaatay, ma yeelin inay yidhahdaan. Laakiin waxaa dhici karto inay jirto xushmad ayaga ka dhexayso oo ah in maanta SSC Khaatumo hadday rabto in Warsangeli lagu daro, inay Warsangeli u tagaan oo markaas yidhaa war Warsangeli waa idin baahana, waana idin imaan, waan idin soo xero galnay, warnimayoona ogolaada amana diida. Taas ayay rabeen garaadada iyagu, wadda loo maro kalaa jirto dowladda iyo SSC na.
Laakiin hal baa jirta, iyagoo SSC dhexdeeda uu khilaaf jiro oo aysan hal dhinac iskugu lagu duwanin, sidee ku dhacday marka in haddana loo yeero nimanka Maakhir oo la yidhaha mataqaanaa ka qayb qaata shirka?
Horta markii hore shir uu iclaamiyey Cabdiqaadir Fadhiye muddo hadda 10 maalmood laga joogo, shirka maruu iclaaminaya dad badanaa soo ayiday. Waxaana ugu horreeyey dad suldaano ah oo maxaa la yidhahda badan, laakiin aan ahayn kuwa ugu sarreeyay. Iyo waxaa soo ayiday ninka la yidhahdo xildhibaanka Puntland oo guddoomiye hore baarlamaanka Puntland oo asaga markaa federaalka dhankooda la socdo, asagana madaxweyne ku-xigeen waxbuu rabaa ma garanayo, oo la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Raggaasaa marka ha banka raggaasaa barnaamijka watay.
Hadda marka Cabdiqaadir iyo dadkaas inay isfahmeen umalaysaa, laakiin nimankan sida ay diidan yihiin waa Maaqir in meesha lagu soo daro. Dad badanaa diiday, sababtoo Puntland way ka cabatay, waxay tirahdaa Maaqir ma ogolin. Marka wuxuu yidhi dad hadhow aan noo furi doonin yaysan noo rarin, macnaha dowladda loola jeedaa.
Aad u weyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsi haddana siinaysaa, laakiin hadhow marka annaga hartiga isku soo dhex noqono waxba nooma qaban karto.
Isku soo harno. Aad u weyn.
Marka waa inaan hadda ka fiirsano hartiga wax la isku ogyahay halkeena. Horse Ciidani iyo maamulkiisa marnaba ma ogolaan doonaan in SSC lagu biiriyo, oo war cadoo sheego dagaal uu xataa ku dhawaaqay. Laakiin sida la sheegaya waddada garaadka uu sheegaya haddii loo maro inay wax isbedeli karaan dhici karto.
Way dhici kartaa.
Waa war wax macquula kasoo bixi karo. Marka inta badana dhaqaalo wuu jiraa, Imaaraadka dhaqaalo soo geliya Laascaanood, Puntland iyo Somaliland lacaga soo geliyey, baashu is dhex maraysaa, qol walba akoonada loo buuxinaa, saraakiisha waa la kala iibsanaa, rag fara badana farsamo yaqaano wax kala tuura way jiraan, dalaaliin teleefanada ku jira way jiraan, baashu waa isla dhex meereysatay.
Aad u weyn.
Marka si kastay ahaatee aniga waxaan dhihi lahaa Dhulbahante dhexdooda isma dagaalsano, laakiin waxaa la isku haysto waa Warsangeli. Warsangeli waxaan ka maqlayay ninka Tuujo Tuujo la yidhaahdo oo marna Maaqri Said madaxweynaha sheegan jira, sarkaal sarena ahaa, raggii SSC naftiisa u horena ka mid ahaa, ay wuxuu yidhahda war anaga haddaan nahay Warsangeli, haddaan nahay madaxweynaha u baahanaaba, oo yidhi annaga madaxweynaha ayaan halkan u nimidba.
Kow. Laftiisa rabnaa.
Marka haddaad run sheegaysaan, bal Siciid Hartiyo, Siciid Hartiyo madaxweynahana siiya.
Madaxweynaha siiya. Suurtagal ma.
Haddaan nahay Maxamuud Harti.
Dhulbahantaa lifta soo ogoleen dhexdooda.
Ayaga marka isku ogoleen soo maha. Marka baasha ayadaa dib ka qasmi doonta ma garan karee, laakiin hadda waxaa fiican in horta baasha laga saxo oo baasha sida loo warwareejinayo laga daayo oo siyaasadda laga daayo. ACC jaaniska hadday maanta ka beerdareyso oo dowladduna ay ka tagto, waxaa la dhihi doonaa lama suuragelayso.
Horta Haddiiba lacalla ay dhacdo in nimankan Warsangeli ay kusoo biiraan, laba mid bay qaadanayaan: inay gudoomiye ku-xigeen gudoomiye baarlamaanka qaataan iyo inay qaataan mataqaan madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne Ku-xigeenka.
Hadii labadaas mataqaan waxay ka heli kareen Puntland.
Labadaas Puntland.
Hadda mataqaan waxay ka yihiin gudoomiye baarlamaanka Ka haystaan.
Puntland gudoomiye baarlamaanka ka haystaan.
Haddii Dhulbahanta meesha ka baxana, ku-xigeenka way qaadan karaan laftooda. Marka wax usoo kordhay maxay yihiin marka?
Ayaga dee xaggan inay ka cabaan, intana ka cabaan.
Haa, labada dhinac ay ka cunaan.
Ha, baasha waa iska Somaliland hadda SSC Somaliland waa ka cuntaa, Puntland waa ka cuntaa, tanna ayadaaba hadda maamul rabto.
Waxaas
Marka federaalkana waa lagu jiraa. Baasha marka waxaa nin walba meel tubo iska gashto ayaa la rabaa. Soomaalida waa la fahma hadda, dhaqaalahaas iyo gurigaas la is dhex marmarsaa. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa binow.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeerina. Xogaha ka imaanaya dhankaas SSC Khaatumo way tiro badan yihiin, waana kasoo hadlaynaa oo dad badan baa caawa dhan ka hadlayay arrinta iyada ah. Marka innagana insha Allah dadkaas iyo wixii ay ka dhaheen weliba siyaasiyiinta ayaan soo xigan doonaa muuqaalka la wadaaga.